U hadlaysay hal mar buu nin isu bedelay, one minute. Saakana gabadhaas waa la hayaa.
Kayso, Su'aala ku weydiinaa.
Inaad hadalka arniyo hooyadaa dhakada moosala ka wasa galmuudka war baa naga socotay raadiyo daniiq raadiyo daniiq.
Su'aala ku weydiinaa.
Dee naga galmuudka Waaye annagaa noo soo niqniqnaya galmuudka.
Su'aala ku weydiinaa. Dee haddaad waa lagu cari karaa. Su'aala ku weydiin.
Hadal baan wadaa, waa idinka teginaaye galmuudka.
Maanta dhan baad adiga meesha kuma shidne.
Waa
Maanta guud kaga jirnay.
Inaadan waaye muudka gal, hadal baan dhamaystanay, hadalkayga dood baad ku
Hooyaha cayn Kayse.
Okay, su'aalaan ku weydiina adiga ina adeerkaa Keyti Cabdi.
Waar annaga Su'aalahana weydiina.
Waay oo isu qariyaa, ii sheeg. Taas ka jawaab.
Galmiyow muudka.
Ina adeerka muxuu isu qariyaa?
Hadhow i weydiiyo galmuudka.
War dad ka jawaab adiga. War waxaa maxaa waa maanta dhulca gabadha meesha kacaynaysaa.
War aniga waxaa idin hayaa, dhegayso. War aniga waxaa idin hayaa.
Xaaray.
War aniga waxaa idin hayaa codkii Kayse Jaamac Bordoon oo difaacaya hana oo Ilyaas Burco ku caayaya oo leh annagaa naqaana.
Sugta horta.
Hadda shidayaa codkaaga, dhegaysanayo haddii codod siday.
Saakaan ka hadlay, saakaan ka hadlay, saaka nin walbo Soomaaliya difaacayo dhahay ninkan gabadha faraha laga
Maanta dhan meesha noo khudbay ma joogna, Daahir niyo.
Adigaa difaacaysa hadday qaniis tahay, hadday sa ahayn ba adigaa difaacaysa.
Saaba horta sug, sug horta inaad car hadalkaa sugaan, car qodob ha sugaan, car.
Adigaa difaacday, ma qaniis baa difaacaysa? Noo sheeg.
Ma khudbaynaysaa aniga? Ma noo khudbaynaysaa?
Car, car, hal qodob ha sugaan, bal hal qodob suga wakaa.
See guddiga
Bal hal qodob dhegaysta, hal qodob iga sugaan.
Ninkan ina adeerkiis muxuu isu qariyaa?
War anigu waxaan idin sheegayaa oo idin leeyahay horta suga.
Weydii. Meel ninkan Mii Cabdi muxuu isu qariyaa? Su'aashaas ka jawaab adiga. Mii Cabdi muxuu qariyaa?
Dhakada mooslani oo aaminsiiyey ilmaadeeraya.
Maya, muxuu isu qariyaa?
Mii Cabdi keel dhahaa, mii Cabdi keel dhahaa aniga Ayuub Basow.
Kuu sheegaya.
Waa giftarkooda, waa in adeerkiis waa ninkan.
In adeer isagoo hadlaya waa artay nine.
Ha, giftarkooda ugu weyn waa muxuu isu qariyaa? Kaamira markasta galaxda wejiga u qarsan. Haye. Ka jawaab.
Baasha dhiiqay isu bedeshay, dhiiqay isu bedeshay.
Wallahi way igu qoslisiyey.
Ma ka jawaab.
Ciyaala suuqun baa isku yimid.
Ah.
Maya, maha Daahiro, abtiyo, maya, abtiyo, Keesa maanta dhan wuu hadlayaa, wuu hadlayaa ilaa hadda. Maaragta waxaa weye wax qodoba nagama hadal inaad maya, in la isdhegaysto way qurux badan tahay. War gabdha anigu fiiri, maya, fiiri, Keesa waa ku ixtiraam, laakiin sida lagu ixtiraama anaga noo ixtiraam inaad
Iyo waayahay, hadda hadal baan watay, waan idinka baxaya bis, hadal baan idin dhahaya bis.
Ay, soo dhig hadalka.
Uu jecel yahay Waa reer waqooyi daa, waa reer waqooyi daa.
Daahir Alasow, adiga Heena cod miyaad u dirtay?
Haye.
Yes or no?
Heena maxaa tiri?
Heena cod miyaad u dirtay? Yes or no?
Cod maxaa ka wadaa dee?
Cod Fuaad Miig ab leeyahay.
Cod uu leeyahay?
Fuaad Miig ab Samsam kii naagta iska dhigay.
Blue makeup, blue makeup.
Maya, Weligay uma dirin.
Haddaba saaka iyadoo caddaynaysa qolkaygaa laga sheegay, Daahir baa ii soo diray arrinkan, anagii Daahir baa isloo ogeyn.
Dhegayso.
Waa la hayaa faartaa, waa la hayaa Daahiroo, waad ku jirtaa dhab horta.
Dhegayso. Waajaad. Okay, dhegayso, okay, dhegayso. Su'aal baan ku weydiinaya, adna iga jawaab.
Haye.
Ana inay qaniis tahay oo nin qaniis oo isqarihayo uu yahay maa aaminsan tahay adiga?
Yaa.
Hana inay nin qaniis oo isqarihaya tahay maa aaminsan tahay?
Laba qodob haa, hal qodobna maya.
Haye.
Waana idiin kala Hadalka bartiisaan ugu tagaa.
Mii Cabdi.
Adiga suga, adiga sugaya, adiga hawiye. Haye.
Awiyow, hadalkii waa la dhegeystaa. Laba qodob haa, hal qodob maya.
Haye.
Hal qodob, dafeerasti gabadhaas markay soo gashay waa khaniis la yidhi, gabadha SJ baa la yidhi waa khaniisiin, SJ waa la caddeeyey. Innagoo dhan baa wada hadlay, war gabadhan masaakiinta haddaysan hadlin iskaga tegay, khaniisad maaha. Eygas Burcoo haysta inuu qolkiisa wada Daarood iyo Hawiye cid kastoo wadala iyo saaq baynu tagnay, waa ka doodnay arrinkaa, bannaankaasaynu dhignay inaysan khaniis ahayn. Ilyaas Burcoo la taagan, anigu hadalka kama leexleexdo. Halkaasaa la booday, halkaasaynu ka orodnay. Daahirow, adiga laba qodob inay khaniis tahay adigaa igu caddaynaya oo adigaan caddayn kaa haystaa. Hal qodob, laba qodob. Gabadhaas inay ciwaan Hawiya sameeyey, ciwaan laba jeer baa afkaaga laga hayaa. Habeen dhaweyto oo habeen aan saa u sii fogeyn wiigga hore ah, habeen aad Amiir Giim la ciyaarisay, labadaba in ciwaanka Hawiya leeyahay, waxana inaad saaq kuwaashaan ugu talagasheen, labadaba adaa laga hayaa. Labadaas khaniis aniga igu caddaynaya. Teeda kalaysa waxaa igu caddaynaysa saakisaan u daawanayey u lahayd buuqa naga daaya, laba qof miig wada qaadanayay dejisay, isla hadalkiiyada wadato codkiis bedelay beb ismay ogeyn.
Wuu socday, wuu socday, wuu socday. Faar faar baa la siiyey, qolka way xidhan. Waxaa soo koray Sadaq, qol bay Deeq bay soo qabsatay. Waxay tiri, "Deeqow, 500 oo qof haddii la gaaray kaamirada waa furanaya, waan iscadaynaya inaan khaniis ha yidhaa naagahay." 500-tii baa sikin lagu gaaray, big bay tiri, way carartay. Waa la soo qabtay, qolkeeda soo furatay. Sadaq baa waxaa u soo koray ama Sadaq ninka la yihahdo. Wuxuu ku yidhi, "Mixtayrkaas soo ma haysatid?" Haa, no tus. Way tusta. Kaamiradoo saa u furan buu yidhi, "Codka bedel." Oo codkii ninkii saaka noo shiday hadlay. Waa kan, waa kan, waa shidaya, haddaan shidaya. Waa kan, waa kan, waa kan, dhegayso. Waa kan codka sidaasa, dhegaysta. Waa codka sidaas, anugu kaan khaniisnimada ku qoray. Waa kan, dhegayso, dhegayso codka hadda sidaas. Waa codka sidaas, dhegayso. Waa kaa codka shida. Waa lagu wada qosay. Waa codka shida, waa kuugu celinayaa, waa kuugu celinayaa mar kale, dhegayso. Waa kaa, dhegayso. Waa codka saa gashaday. Sadaq baa cararaya, subxaan Allah intuu yidhahda daawo.
Bas bas, soo bedel, soo bedel, soo bedel, bisiga bisiga soo bedel.
Waa markuu Sadaq cararayay. Labadaa qodob baanu khaniis inuu yahay ku caddaysta. Hal qodobna waan ka waayay gabadha intaanu ka wada hadlaynay text message TikTokta, qaybta messageka. Wan kelmo gabadh ku saabsan hadal dumara markaad gabadh reer Xamar la hadlaysa, abow macaanay ku dhahaysaa. Gabadh reer Waqooyi markaad la hadlaysa, walaal macaan ama huunay ku dhahaysaa. Gabadh reer Barya markaad la hadlaysana, boowe bay ku dhahaysaa. Kalaam kasta boowe waa saas. Sida laba ninoo wada sheekaysanaya text messagekay kula hadli jirtay. Anigu hadda hadal waan kuu dhameeyey, waa kuu soo gabagabaynayaa. Gabadhaas haddaad ii caddaysa inay khaniis ahayn oo aysan khaniis buuxa ahayn, Daahir, adigana cod waan kaa haystaa saakaa loo hadlaya oo dhahaya waa nin, waana ii caddaysay gabadhii laysoo dhex mariyay hadda codkaana waan haystaa. Saaka markay leedahay codkana Daahir Calasow Fuaad Miig Ab, Daahir baa yiri baraanki metel waxaan Majeerteen iyo Daarood baynu ka waalanayo Soomaalida. Codka Fuaad Miig Abna ii soo dirayna waan haystaa. Maantana qolkayga waa laga shiday. Gabadha Sacdiyaana gacanta ku haystaa, cid kastana waa duubata. Iyo markay leedahay Daahir baa ii soo diray daar yiro codka WhatsAppkuna igu soo diray bay tiri. Anigu inuu khaniis yahay shaki kuma jiro. Shalayna innagoo Isaaq cid walba giftirada xitaa ugu dhanay rag iyo dumar laa ka doodiyaysa gabadhaas khaniis ahayn, laakiin maanta daaha bannaanka timi. Wanigo saddex qodob baan hal qodob baan kaaga baahnay, Daaro, waan kaaga baxay hadalkii. Waxaa weeye gabadhaas inaysan khaniis ahayn, kaamarada hadda halkaa soo furto, ha is caddayso, waana kaaga baxay hadalka.
Okay.
Hawiyo, Hawiyo intii no.
Okay, anaa u jawaabaya. Horta aniga iyo Hana mar kasta waa isdhibnaa, barankii baan samaynaa, waa isfowdaynaa. Markii ugu dambaysay heerka aan barankii serious aan gaarsiinay, dadka dhan Soomaalida way xasuustaan. Wax kastoo is dhahnana way xasuustaan, oo qofka ilaa aan ka goynay qalbigiisa inuu u qaadan karo wax barankii ah. Yuu boosow ahaa waxaa yidhi barankia meel xun ku socdaa. Daahirow intay wada hadleen isagii Hana ee life soo wada gala inaan halkaa ka sheegan labada inay barankii ahaydna waa xasuutaa. Aniga iyo Hana saa u shaqayhaynay, waxaan samayhayno adigu shaqaale kuuma yihiin horta sheegi mayno. Su-aasha aan kugu soo celinaya waxaa weeye, intaad iska baarta xaniinyo, waxaan rabaa inaad tiraahdo gabadhii Hana aad u doodi jirtay oo dhihi jirtay qaniis ma aha, iminkama waxaan leedahay waxaas waa qaniisa, naag ma aha, meeshaa ma joogto, mise waxaa leedahay waxaan aaminsanahay qorshe kale inuu jiro saddexaad? Intaas mise kaa rabaa.
Annagu Soomaali oo dhan waa inta gamerka, inta gifterka. Inagu gamer baynu nahay, gifter ma nihin. Alaameen baynu libaxya tuurnaa. Gamer iyo gifter baynu nagolo ah baynu ka doodnay inaysan gabadhaas khaniis ahayn. Laakiin right now anaa hadda kule caawa halkaa haddaad heena ii soo saarto oo codkii gabadhii noocaasa leh oo sawirkiina leh, TikTokteeda waa kugu wareejinaya. Dibna media uga hadli maayo. Hadalku waa waxay daawanaysaa 6400. Anaa
Waaya, waa maasantaa kiisi. Su-aashaas su-aal lamida waxaan weydiinayaa ninkii la Deeq iyo Sood. Ma aaminsanta, Deeqow, inay qofkaasi
Ma li maqlaa? Waa go'ay.
Deeq
Hadda soo noqdo. Ma li maqlaa?
Deeqo, soo maqashaa?
Si wanaagsan.
Haa.
Horta intaa su-aasha u galo
Ma aaminsan adiga hana maxaa ka aaminsantaha?
Waa ka jawaabaya. SJ cod ninkama fakanin inay gabar tahay codkeedana weli caadi markay codka bedelo.
SJ kuma weydiin ba aniga.
Horta ukaadi.
SJ kuma weydiin, walaalkayow.
Adaa meesha soo geliyey, waxa meesha soo geliyay la yaabanahay. Cod nin lagama maqlin, maxaa meesha soo geliyey ayay jawaabteeda loo baahan yahay. Waxaad weydiinaysaa xeena ma ninba mise waa naag? Waxaan kuu caddaynayaa xeena 100% intaan la hadashay in la eg baa la hadlay. Ii sheeg, waxaan la hadli jiray intii waxaan ay dhicinin oo gabarta loo malaynayay. Xalay markii codku ka fashilmay, ummadda Soomaaliyeed ee runta taqaana waxa u cadaatay waxaan inay nin tahay. Aniga haddaan hadda weydiisid, 100% waxaan aaminsanahay ayadu ha isbedesho, naag ha iska dhinto, khaliisa noqoto, waa nin adiga kula mid ah Daar Calasow. Anigu taasaan kuu caddaynaya, kama noqnoqonayo. Hadalkeena waxaa la yidhaahay martibu u dhintaa inaad iro waa nin, waa nin, waa nin. Caddaynta adaa lagaa rabaa. Ninka aad dad kusoo dhex daysay ee naagtaas kaga dhigay ee codka iyo balaayada ku wada shaqaysanaysay, haddaad taqaanid noo cadday. Haddaad caddayn karinna, inaad sideeda kale ugu adkayso, waxaa tiraa waa khaldana, Soomaaliya cafiya, ila xoog laguma le, iska cafinaya. Awal baa lagu daawan jira, lagu daawanaya. Xeena waa nin.
Waayahay, waa mahadsanta. Ubos, maxaad aaminsantahay adiga?
Abti Ubos toona qaadan, aniga hal midaa qaadana marka, hal mid. War ilma adeeryaal, hadalka horta hadduu laba uu yahay, maaragtay, hal hadduu yahay laba lagama dhigo. Midda jirta waxay tahay, war heedhe, hadda Keesa afkiisa wuxuu ka leeyahay, waxay tiri arrinku waa barakii, codkaana waa lay soo diray. War heer, horta mar walba horta magsiri isticmaali jirta, everybody knows, qof walbo meeshaas joogana oo maaragtay giftir baxsana inta ugu badan magsare isticmaalaan dadkan. Dadka daha gadaashiisa ka hadlana qof walbana waa la yaqaana, qof wejigiisa la arkana ma jirto. Laakiin tataagan waxay tahay, war boqorku markuu meeshaan oo soo galay, qodobadii uu ka hadlay Kayse ma uusan joogin. War arrinkan waa arrin laga soo shaqeeyey. Henana horena waxay u tiri waa barankii soomaan haa. War codkan waa fiiri liveka Hena ee soo gashay waxaa daawanaysa isag. Wait, wait, aan hadla marka way bal waa kaasaa. Bal fiir, markaa hadlayo wuu hadlaya, wuu soo qosol. Maxaa ku qoslay marka? Qosol meesha ma yaalo. Qodobaa ka hadlayna, qodobkayga dhegeyso. Maya, fiiri, qodobkayga dhegeyso, qodobkayga dhegeyso, dulqaado. Fiiri arrinkan, fiiri arrinkan in laga soo shaqeeyey oo arrinkan in la jiheeyo ee guushii maarata iyo guuldaradii hafeenka dayacnaa ku dhacday iyo ninkii boqorkii loo magacaabay. Arrimahan waxyaabaha loo sabeynaya waxaa ka mid ah, fiiri, liveka waxaa daawanaysay 80 qofood, 100 qofood wax ka yaraa daawanaysay. Kaamirada weyshineed, isla markiiba kaamirada hore laga daaray, duubitaanka hore laga soo shiday oo hore laga duubay. Maxaa keenay? Kow waa qodob. Fiiri, duubitaanka la duubayo oo isla markiiba qofkaa la duubayo, waxaan waa wax laysla ogaa oo maaragtay isheeg dadka dhan ay u wada jeedaan oo la rabo in la jiheeyo oo maaragtay barnaamijyadii meeshaa TikTok ka socday oo maaragtay isha guuldaradii xalay Daarood ku habsatay oo hafayeenkii dayacnaa ku dhacday iyo boqorkii maaragtay ninka laga dhigay Sakariya, arrimahaas in lagu jiheeyo oo maaragtay isheeg lagu daboolo la rabo wey. Henaan hore u sheegtay arrinka inuu barankii u yahay oo iida ay wadato Hena. Qof walbana way og tahay inay maaragtay maalmihii hadda ugu dambeeyey inay meesha ay ka waday waxa la yidhahdo ii sheeg waxa la dhaho baranki iyo barnaamijyadaas. Daahir Calasow waa taqaanaan, Daahir waa boqorka daraamada, daraamo. Fiiri, Henana sidaas si lamida daraamo barnaamijkan. Marka Hena waa lala wadaa, ragaa kasoo shaqeeya, caddeemihiina iidaa keenayso, bannaanka keenaysa, dadkii soo diray oo barnaamijka sidaas samee yirina iidaa keenayso, iidaa meesha soo fadhiisanayso. Marka Daahiro, miyayna saas ahayn?
Hadalka sax waaye, laakiin annaga ma rabna inaan xoog ayaga aan ayaga uma shaqeyna, moogta adiga. Annaga waxaan rabnaa inaan dhibka sii socdo, dhibka sii socdaan rabaa, laakiin dhibka ha sii socdee. War heedhe, waxaan rabaa inaan ogaado Ubos muxuu ka aaminsan yahay.
Aniga sii mar horta intaan hana u gudbin, waxaan rabaa ninkan odaga ah Kayse hal su'aalaa weydiinaa, maadaama hana la rabo iyada laftigeeda ilaa cadee nin raga ayaa asiga laftigiisa isqariyo oo giftirkooda weyn ah in adeerkiis waaye mi Cabdiyaa la dhahaa. Taas inuu ka jawaabaa la rabaa, sababta isu qariyo life hataa markuu soo galaya wejiga uu qarsadaa. Arrintaas saasaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Aniga hana waxaan ka aaminsanahay inay naagtan ka aaminsanaan, waa shakhsiyanteyda.
Idris waa baxay. Idris, Idris, soo dhawow.
Daahirow, horta intaan dhihi lahaa iyo
Sug, Idris, Idris ha qaata fujakiisa. Haye Idris, haye.
Kaysi waxbaa soo riixaya, ma siinaynaaye. Hor intaan dhihi lahaa adigaa dhahay waxaana way iska cad yihiin oo wax loogu talagalay waxa hadda TikToka ka socda iyo meesha ay xaaladda marayso. Walaalaheen Daarood jabkii xala ku dhacay, afhayeenka dayacan, ninkii weligii dayacnaa jiray iyo boqorkan hadda yarkan Sakariya Oji ee la doortay, waxaani waa wax siyaasadaysan. Xalay gabadha saaka markii laga duubayey faarka, inta codkeeda uusan bedelmin ama iyada aysan bedelin ka hor, wax markaa la duubto meesha kama aysan socon. Sheeko caadi baa ka socotay.
Marka waa sidoo hadda Amoore uu sheegay oo wax loogu talagalaba oo tuubista iyo waxaan ifaarka waa wax isla wada socday oo wax loogu talagalay. Waa number one. Number two, hadalka adigaaba soo xiran. Reer Xamarku waxay ku maamahaan dooro qorqabad qorqabasho biyo kuma cabto. Gabadha sidaa adiga sheegtay meeshaad soo fariisinaysaa, Kaysane gabadha SJ adiga aad u dirta buu meesha keenaya. Labadiina waxaad ku kala baxaysaan labada habloodoo live ta soo gala daaradda dhex meereysanayo, live ka soo geliya, ha lagu kala baxa meesha, khalaas.
Fiiri, social media ku jirnaa haddaa hadda.
Waaya, Kaysa aan siin, Kaysa aan siin, Kaysa ma waay.
Soco, ku socda.
Ha, Idriis baa rabaa inuu jawaab. Wuxuu yidhaahay codka see loo duuba lagu ogaaday. Kelmadda ugu horreysa markay dhacdo oo ay dhacdo, isla markii waa la daaranayaa. Laba iyo saddex kelmadood baa la misgaranaya, intii kalena way duumatay. Waa inaad fahataan. Hadal buu yidhi, hadal buu wuxuu yidhi hees baa noo daray, hees baa noo daray, heestaa halkaas ka bilaamatay. Ee codka uu hor dhacaya, duubitaanka waa wax sahlan, one second baa lagu duubi karaa. Hadda Kayse intuu hadalka bilaabin ma duubayo, markuu laba iyo saddex yidhaha kabacdi waa ii duuban yahay. Waa inaad saa ula socotaan.
Wareedhe, ma hadlaa mise waad ninkaas su'aal bii weydiiyey you boss?
Waa hadli kartaa.
Dee su'aalahan waan ka jawaabayaa. Ninkan Deeq isagu su'aalaha kama jawaabayo. Daahiro, adiga hadda waxaan ku weydiiyey inaadan hayna wax codow dirtay, maya baad ugu tiri. Isla judhi baa Amoora qaatay. Anugu dadka hadalladooda waan baadhaa, waan xadaa. Intaa aan la hadlaya dhegteedu, labadeeda dhagood iyo dhafoorku waa furan yahay. Saa hadalkiina intaa saa u yaaciyaan kelmadaha kala dhex baxayaa. Now hadda waxaan ku lahaa ma u dirtay heena cod? Maya baa tiri. Hadda muxuu yidhi? Amoora miigkii qaatay, wuxuu yidhi Daahir iyo arrinkan iyagaa ka soo shaqeeyey, baraankii waa arrin socdoon wuuna ahaa. Isaga hadalku eeg, idinka isgowracaya toos.
Daahir kuma dhihin.
War Daahir ma dhihin yo, war Daahir ma dhihin, halow.
Daahir ma dhihin, been ha
Daahir ma dhihin, beena sheeg de keeso been.
Yo, been ha sheegay, anaa ku maqlayne.
Fiiri de Been baa sheegay, ma ku dhegeysanayna marka?
Bay dood furmaysaa.
De maya, marka been baa sheegaysaa, ma ku dhegeysanaa?
Hadda been ha sheegay, Haddii kalena maqashi anoo soo daar dhiga uga rag baa ka soo shaqeeyey.
Dee Aamus.
Anigu
Aniga xeebta lagu asturayo.
Fiiri, Daahir wuxuu yidhi dad baa ka soo shaqeeyey, dad baa ka soo shaqeeyey, yidhi caddeemeedana waa la keenaya.
Bal markaan hadlo uuna ha hadlinina, dood unbaa furmaysa.
Ya hadda been ha sheegay, rag waa wila sheekaysan leh, beenta iska dhaaf, ceeb wey been ha mugta been.
Aamusa imaadeerayaan, way duuban tahay waxaniye. Ama hadalkaa xiniyaha halkaa kusoo fuulay baan leeyahay, ama inaad tuurtaan iyo inaan caawa meesha wax walba qarxiyo bay wallaahi tegaysaa. Inaad iska kay tuurtaan taa war nafta laga tuura.
Markuu hanjabaayo jecel, markuu hanjabaayo.
Ma garan.
Inuu aakhirada dhacaysa u malaysa hay.
Sawada garan. Ayuu boos baan u jawaabaya. Horta haruur halkaas iigu tegey, halkaa ii dhigay. Horta tan Amoore anigu waxba ima dhaafaan. Daahir waxaan idhi arrinkan ma u dirta codmaya buu yidhi. Amoore waa soo booday, wuxuu waxaanu ahayna filim bay matalaysaa, filinkiyadii aroosyadii ninkii ahaa caynkaas waxbay matalaysaa, waa baraanki, waxan waa laga soo shaqeeyey Daahir iyo haa haye. Daahirna wuxuu wax ogaa hadda diray maba jirtaba, coodkanna waa laysu diray, waxan waa wax laga soo shaqeeyey baa hadda lahaa. Tukulub halkaa horta arrin baa ka soo baxay, bun baa yeedhay, nig way qaraxday halkaas. Anigu waxbaan saa u lalmiyaa. Adigana ayuu boosow waxaad ugu tiri Mii Cabdi. Horta Mii Cabdi waa nin adiga kula mida, waana gifter, waa nin dhaqaalihiisa Dhubaanta iyo Daarood buu quuraa. Ee waadna aragtay isagoo live ku jira oo hadlaya, fayskiisana uu qarsoon yahay. Nin gifter oo dhan baa fayskiisa qariya. Qaarka ugu yar 10% baa laga helayaa sawirkooda bas u saaran yahay, laakiin inta kale oo dhan waa isqariyaan. Qaar baa ganacsata ah, qaar baa waxaan qabiilka ku dagaalamaya magacyo kale loo yaqaanaa, qaar baa fayskooda loo yaqaanaa. Haddaad u baahan tahay Mii Cabdina waan kuu ballaminayaa, waan soo dejinayaa, Jarmal baan keenayaa, Frankfurt waan ka soo kaxaynayaa, Sweden baan kuu keenaya. Inuu nin yahay iyo inuu naag yahay markaasaad kala boganaysaa. Nin dhahaya wejigiisa ha lay soo bandhigo oo hebel wejigiisa ha lay soo saaro, adig ka hor oo ma arag. Horta dhegayso, intaad ragga u fiirsanaysid inaad gabdhaha u fiirsataa la qaatay.
Inuu khaniis yahay maxaa ka
Haddaad ninkan u baahan tahay wejigiisa, huteelada Frankfurt baan Huteelada Frankfurt baan kugu ballaminayaa baro, huteelada Frankfurt.
Rag baa dhehaysa. Khaniis baa ka hadlaysa.
Dee Eeg, inuu nin yahay iyo inuu
Khaniis baa ka hadlaysa.
Thank you, Saxraa.
naag yahay markaasaad kala tijaabinaysaa.
Waayahay, Kaysa, waxaan kaa codsaa Miya Cabdi, maadaama uu mamduuca ku jiro, Miya Cabdi naga dhaafan mayo. Miya Cabdi ceeb wey, hadha wana qabsanaya. Miya Cabdiga naga daaya. Laba gabadh baan.
Waa nin weyn, Waa nin caadi oo la yaqaano.
Maya, hadda qofka uuna qabsan karaa beri ka maalin, waxaan ku jawaabna ma hayne.
Arrinkan gabadhan aad isaa ku riixaysaan, hadalka waan ka baxayaa. Daahirow iyo caddee, gabadhan waayo, ma naag Hawiyaabaa Qofkan aad Turkiga kula kulantay ee saaka aad caddaynaysay ee aad dukumentigeeda hayso noo sheeg, ee saaka aad ka hadlaysay 2000 baa ku daawanaysay.
Waayahay, waa dhegaystay doodihii labada dhinac, waa dhegaystay. Ma rabo inuu mawduuca iska furaado. Annaga haddaan hawiyanahay, go'aankeenna iyo saan wax yeelayno waa naqaanaa. Annagu hal dabeecada anigu leeyahay kodhowtaba makadhigitaliyaan hamooji Daarood waxaan samaynayo haddaa xataa samayn rabday dhahan samay, waa iska diidaa. Waan iga dabeecad. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u fasaxo vote-ka oo poll aan u dhigo. Haddii aad taageersan tihiin in SJ iyo Hana lasoo wada fadhiisiyo, kaamida wada furtaanna, waxaad taabanaysiin qosolka. Haddii aad doonaysaan inay Hana kaliga kaamida furatana, waxaad taabanaysiin ooyinta. Codkaasaa idin tuurayaa. Wabilaahi towfiiq marka hore.
Dee Daahir, waa qalad.
Daahiro, waxaa waxaa kusoo celinaysaa HJ, waa kusoo celinaysaa HJ.
Xena keligeed kaamirada
HJ cod midna lagama hayo, cod nin lagama hayo. Maxay tahay sababta kusoo celinaysa?
Waa tuuray, waa tuuray, waa tuuray. Qosolka labadoodaba u baahannahay wey. Ha, waa tuuray.
Aad iyo aad. Marka abtiyow, hadda gabdha marka laga tago, rag badanaa jiro isqariya, ma garat? Gabdha iska wadaa, rag badan oo maarata wejigooda la arkin oo meesha war dadkan lacagtooday baxshaan.